Deegaanka Saaxwanaag oo qiyaastii 50 kilomitir u jira magaalada Gaalkacyo ayaa markii ugu horeysay dadka deegaankaasi waxay heleen adeegyo caafimaad oo bilaash ah, kuwaasi oo ay gaarsiiyeen midowda dhakhaatiirta Galmudug, ayagoona ka faa'iidaysteen dad isugu jira haween iyo carruur, islamarkaana ay baahi weyn u qabeen inay helaan adeeg caafimaad oo bilaash ah. Deegaankani oo aysan ka jirin adeegyada aasaasiga ee bulshada ayaa qaar ka mid ah dadka deegaanka waxay ka warbixiyeen baahida ka jirta deegaanka. Qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaystay adeega caafimaad ee loo sameeyey ayaa sheegay inay ka mahad celinayaan howlahan caafimaad, waxayna sheegeen inay baahida deegaankani ka jirta ay ugu weyn tahay baahida caafimaadka iyo isgaarsiinta oo dhibaato weyn ku qabaan.
Daawo maanta caafimaad inayna soo gaartay oo deegaankan ana awal aana ku haysan maanta ayna soo gaartay baan uga mahad celinaa Soomaalida noo timid aysan awal aana ku haysan. Baahi badan baa noo haysay, haddeerna baahi badan baa na haysa. Wixii kale oo naga dhiman waxaana haysa shirkad la'aan baana haysa. Wixiina soo gaara oo dhibaata waxaa shirkadaha waxaan ka codsanaynaa inay ay shirkad noo sameeyaan. Taleefanada markaan dabcan inaan dirsano geedaha la tafnaa. Baahi badan baana haysa oo caafimaad darradaas maanta noo timid oo uga mahad celinaynaa 14-kii boqolka. Gaalkacyo uga dalban jirnay gaarigeeda wax badan oo maqan yahay oo lanoo soo diro. Bukaanka dad baa silic ku meyday, dad baa dhibaato lagu geeyey, naaga urlaa iska meyday. Dhibaato baanu ku haynay. Intii hadda wax yar ah baa ambalaas noo timi mooye, gaari ingeera iyo dhibaato oo gaarigaas 6 saac iyo 6 saac uu sii soconhayo.
Doctor Cabdirasaaq oo ka tirsan midowda dhakhaatiirta Galmudug oo goobta ka hadlay ayaa ka mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay shaqada laga fuliyey deegaanka.
Deegaankan maanta waxaan kala kulannay wax oo bini aadan oo kala kulmi karin deegaamada kale oo ah baahi caafimaad oo aad u daran. Waxaa iskugu darsantay deegaankan iyadoo aysan jirin MCH ama xarun caafimaad waxay rabtaba ahaatee aan ka jirin. Waxaa kaleeto meeshii iskugu darsamay in aysan ka jirin maaragtay networking, macnaha oo anteenadii oo shirkadii maaragtay taleefanadii inay yihiin inaan la heli karin baqadkii. Waxaa kaleeto meeshaan ugu imaanay dad aad u tabaaleysan oo baahiyo caafimaad darri oo aad u daran ay haysato. Waxaan kaloo dhibaatooyin kaleeto oo meesha aan ka helna waxaa ka jiray in ay maaragtay dad badan ay u dhinteen baahiyo caafimaad darteeda, iyadoo deegaankan laga qaaday oo loo wado magaalada Gaalkacyo oo wax isgaarsiina ay markii hore ama ambalaas ay wacan lahaayeen xataa aysan wacan karin. Waa dhibaato aad u daran, waa meel u baahan maanta in gurmad degdega oo caafimaad oo helo. Annaga ka urur ahaan ururka dhakhaatiirta Galmudug waxaan diyaar u nahay baahiyaha caafimaad ee deegaankan ka jira iyo deegaamada Galmudug oo dhan inaan mar walba aan daboolno meel kasta oo dhibaato caafimaad ay ka jirto.
Waxaana ugu dambeyntii deegaanka Saaxwanaag si rasmiya looga dhagax dhigay xarun caafimaad oo ay yeelan doonto deegaankaasi si looga baxo baahida caafimaad ee ka jirta deegaanka Saaxwanaag. Cali Nuur Cayn, Goobjoog TV, Gaalkacyo.